Ogaanaysaa gabadha abtigu u tahay waxa ay tahay, indhahdaad ku arkaysaa.
Gabadheeda Caliya.
Abti.
Maya aabba, u kaadi. Sheekadu waxay macaan noqonaysaa dadka hortooda gabadhan sharafta leh inay ogaadaan waxay aniga ii tahay ama waxaan isu nahayba. Mudanayaal imur weyn ah, fiidnimo wanaagsan. Maanta waa nikaaxayga ducadiisa. Nikaaxaasna anigoo raalli ka ahayn waxaa igu qasbay Master Cusmaan, waa ninka hortiina taagan oo igu daray gabadhan oo abtigu yahay. Ka raalli ahaada, way soo daahda, laakiin muhiimaddaa waxay tahay waxay ku soo daahday in la ogaado. Anigaa inii sheegaayo, waxay samaysa suuqa weyn ayay waxay ka soo xadday shay aad u qaali ah oo ah saacad. Marka gabadha waa tuugo, waa caddahay.
Aamus Zeen.
Haddii aan jeclaa lahaa aniga maanta fadeexadan halkan lama soo istaagin oo ma dheheen aniga xaaskayga waa tuuga oo saacadda iyo dukaan ka soo xadda.
Aamus gabalusyow.
Waa ku baryahay aamin, aniga waxba ma xadin Zeen, aniga tuug ma ihi.
Isbatoore, cadday gabadhan waxaad ku soo qabatay.
Mister Cabdullah, gabadhan tuugnimo ayaa lagu soo eedeeyey. Boorsadeeda markii la baaran saacad ayaa laga helay.
Dembigoo dhan ayadaa gashay, ciqaabtan ana maraaya. Xaaskaada waa ay leedahay. Dadweyne, ii sheega, naagtu aabbahay ugu daray waa naag tuuga ah, maqaado laheedeen?
Gabadheeda Caliya, runta waxay tahay ii sheeg.
Iyo aamin abti, aniga waxba ma xadin. Aniga ma aqaan boorsadii saacaddaa sidee ku soo gashay. Ma aqaan, maxaad ka wadaana? Adiga Nafisaa bukuyeerka soo ma aadin dukaanka? Marka maxaad ka doontay, ii sheeg. Hooyo, dukaanka aniga waxaan ka doonay waxay tahay daawada riixriixyada ayaan kuu doonay. Sababta iiga doonta maxay tahayna? Adiga maan kuu dirsada aniga daawada? Laakiin maxay tahayna? Maxaa sidaan u samaysa Caaliya? Maxaa kugu wata tuuganimada? Abta, aniga tuug ma ihi, waxna ma xadin. Adigii Nafisaa soo isma raacina. Aawo hadda Nafisaa? Waan isweynay. Marka dambe ayaan arkay iyadoo bannaanka u socoto. Mudane Cismaan, taleefonka ii dhiib adiga.
Haa hooy.
Nafisaa xaggee joogtaana?
Ilaa hadda bookiyeerka ayaan joogaa aniga. Midda Caaliya ahayd ayaan raadinaya ilaa haddeertaan, mana haaya, aniga waan weysanahay.
Dumaashu, guriga isaga soo noqo. Naagta waa ay timid, weliba ciidan fara badan ayadoo wadaan. Ilaa hadda waxaad aaminsan tahay gabar tan ka fiican inaad inii helin aniga, soo maa? Waa naag wanaagsan, abtigeedna wuu wanaagsan yahay, laakiin maanta ayaan ogaada aniga lacag darteed inaad ii soo gashay aniga markaad saacadda xadday. Taasi daha igama saarna, gabar yahay. Naag fiican ayaad iska dhigaysa adiga oo waxaad dhigaysaa qamriga kuuma wanaagsana ee cabitaankan cab. Tacliintaadoo idil ma intaasay ahayd? Mid kalea ii dhiman. Haddaan kaa codsado, ma ii samaynaysaa arrintaas? Inaan ku furo ii oggolow.
Zeen.
Waa runtay aabbe, waxba kaama qarin. Naagtani aniga na kala wad.
Zeen, maxaa ku dhacay?
Zeen, Zeen, saaxiib, soo qab, ila qaba saaxiib Zeen.
Isbitoore, iska tag adiga. Aniga ayaa dib kuu soo wacaya.
Haddii aniga gabadhan aan jeclaa lahaa, fadeexadan halkan lama soo istaageen oo ma aana dhihin xaaskayga aniga waa tuugo, ma dhihi lahayn. Aabe, waxaan kaa codsanayaa gabadhan aniga inaan la kala fogeysto. Teeda kale, gabarh aniga ii qalanto magaaladan maba ka soo weysa, ii sheeg aabe. Hal codsi haddii aan ku weydiisto, ma ii samaynaysaa?
Furiinkayga oggolaaw. Waa runtay aabe, gabadhan ha xoroodo, anigana aan xoroobo, sababtoo ah anshax iyo asluubtoonaba gabadhan ma leh, mana ii qalanto aabbe. Waa runtay, been maan kuu sheegaa.
Gabadhaydii, waanadayda maqal. Kutubkan waxaan kuu siiyey 114-ta waay inaad akhrisato. Wixii shar iyo sheeddaanu kugu soo socdana inuu Rabbi kaa xijaabo. Nikaaxa waa xarigga ninkii naagta isku xidho. Waa isqabnaa oo keliya inaad tidhaahdo maaha. Labada qof waa inay is-aaminaan, xiriirkoodana adkeeyaan. Gabadhaydii, ninkii naagta isqabo waa inay kala dambeeyaan ee isxushmeeyaan labadood. Ma fahanta, gabadhaydii?
Hooyo, laakiin waxaan ku weydiinayaa, ninka gabadha oo keliya maa ka dambeynaya?
Gabadha waa inay ninkeeda u sabartaa. Haddii aysan sabrin ee qalad gasho, hooyadeeda aabbeed ayay ceeb u keenaysaa. Gabadhaydii, waxaa la leeyahay awalka horeba reerkeeda sooma aysa abaabin gabadhan. Gabadhaydii, waxaa ogaataa midi midi ku taag inaysan xal noqonaynin iyada.
Hooyo, xal ma jira miyaa ninka naagtiisa iyo asaga inaysan isdagaalin oo jecel keliya leh ay wadaagi karaan? Ma jira miyaa, hooyo?
Soco doqon yahay. Ninka iyo naagta markay isguursadaan ka bacdi, kalkaceel ayaa dhexdooda ka beermo iyo naxariis. Kutaabka ayaa sheegay ninka si walba uu ahaado naagtiisa ayaa kalkaceel iyo jaceyl fara badan ku soo jiidan karto. Si walba uu noqdane iyada ayaa ka keensan karta. Gabadhayda, nikaaxa waajibka uu leeyahay waa inaad gudataa, dadkana inaysan ku dhihin gabadhaa marka la guursaday nikaaxa wuu uga daray.
Caawa ayay hurdo fiican kugu dambaysaa, Seen Cabdulla. Meherka anigaa qoraaya taariikhdiisa oo weliba hoggaaminaya, anigoo xaaskaaga ah, Cali Yaaseen Cabdulla. Hooyo, dukaanka aniga waxaan ka doon waxay tahay daawada riixriixyada ayaan kuu doonay. Sababta iiga doonta maxay tahay? Adiga maan kuu dirsada aniga daawada? Laakiin maxay tahayna? Maxaa sidaan u samaysa, Caaliya? Maxaa kugu wata tuuganimada? Abta, aniga tuug miihi, waxna maxaa.
Mudanayaal imur weyn ah, fiidnimo wanaagsan. Maanta waa nikaaxayga ducadiisa. Nikaaxaasna anigoo raalli ka ahayn waxaa igu qasbay Master Cusmaan, waa ninka hortiina taagan oo igu daray gabadhan oo abtigu yahay. Ka raalli ahaada, way soo daahda, laakiin muhiimaddaa waxay tahay waxay ku soo daahday in la ogaado. Anigaa inii sheegaya, waxay samaysay suuqa weyn ayay waxay ka soo xadday shay aad u qaali ah oo ah saacad. Marka gabadha waa tuugo, waa cadda, waa naag wanaagsan, abtigeedna waa wanaagsan yahay, laakiin maanta ayaan ogaada aniga lacag darteed inaad ii soo gashay aniga markaad saacadda xadday. Taasi daahayga ma saarna, gabar yahay.
Iloobina like.